Asalaamu calaykum, santii sanad ma marmar qaarkood I like to browse Facebook marketka, magaran, iska fiiriya alaabi wax hadda aan gatay, waxa waa raqiisna, ma garat. Marka shalay midaan aan alaab kasoo gadan rabay, marka daraadaan balnay, waa shaqadan kasoo daa, waa soo daha, waa gaari waay. Tana shalay aan u tagay. Marka waxaa shantii balanteeda, lixdii aan u tagay, ma garata. Bas markay aragtay anigi labo kale la socotay, la dhashay oo alaaba kasoo gadan rabay. Marka waxaana waa weynta alaabta ila soo qaada ama hore usii kaxaysta. Bas markay albaabka naga furtay, waxaan ku dhahay oo xagga fariista ku dhahay, anaa naag keligeeda. Marka waxaan dhahay, dadba madoobaa tihiin, saddex nin ee bal inoo yee dareema xoogaa cabsi iyo si. Marka labadii la socotaa kuna banaanka ugu suga, anaa ugu tagay, la hadlay. Bas gudahaan galay. Markaan gudaha galay, albaabkii qab nimanka ku xirtay, banaanka ma jooga, xag oo kale fadhiya. Ani waa dareensana marka inay babaqaysa. Markay aragtaba niyo ma aqaanin, aragtaba sibeeba noqotaba. Bisadaha qaarkood, xayawaanada qaarkood, like bisadaha iyo shimbiraha oo kale, markay ay dagaal gal rabaan, ma garad, waa isbuufina, waxay iska dhigaan qof weyn oo kale, yani si aad u baqdo ood u cararto oo kale, ama si, ma garata, ay isu difaacaan, yani waa inay isbuufiyaan, xabad taagaan balaa, yani so they can look like inay xoogan yihiin ama waa isbuufinaan. Maad mar qoftu isbuufinaysa, aniga walaalay alaab rabo inaan kaa gata, dhibka uguma imaanine. Marka alaabta iska fiirinay, she just like she looked very pissed, waaba xanaaqsaneed. Marka ma aqaan ay aragtay bani markaan aragtay ha. Marka waxaan dhahay, okay, waa PayID aan kusoo diraan ku dhahay. She's like, "Oh no, cash lagu siina." Oh okay, cash ma wada, maxaa xala marka PayID kuu siina? Oo hadda maxaa kaloo qaadan kartaa camal hadda aadan cash rabin? PayID hadda BSP bank transfer aan kuu sameynaa, BSP ga kana kuu dira. Oh may cash ma wada, aniga cash aan rabaan maada dhihin. Marka Facebook marketka wax ka gadanaysid, meesha waxay ku qoran tahay cash bisaan qaadanaa ama PayID bisaan qaadanaa ama waxaan qaadanaa bank transfer oo bank account ama kulligoodan qaadanaa. Haddii kale cash bisaan rabaa, haddaad cash wadan soo lugoon, yacni no meesha kusoo qoran dadka inta badan. Haddii inta aad soo dhihin, qofku waad waa heshiin kartaa, negotiation, waa ma wada, waxaan intaana ku bixin karaa, hay saan mahan, saan ku bixin karaa, saan ku. She just like ma aqaanin, maba aynan rabinba inaan, ma garatay, oo hay waay beriyaan ku imaana cashkan oo ku wada ma joogo guriga biraane sabti way walaa xagga laga shaqeeya. Marka waa dareemay inay isbuufinayso bahashi rabo inay gata, ma aqaanin, si bay u kacsaneed moga. Waa iskaga soo tagay iyadoo hadlaysaan ku markaan aad dareem inayba meel u soconinba, albaabka la iska fura, kasoo baxay, iga furan ku albaabka waa furi, waa xataa ayadaaga furta magar. Waxaan ka wadaa, waxaa niyo marar qaarkood waqtiga hadda lagu jiro 30 daqiiqan gaari wada u tagay oon u socdo, ani uguma talagelin inaan iska tago soo noqdo, waqti ishtaalan khasaarana, ma garta. Waxaan ka wadaa marar qaarkood lacag, yani fursadaha kusoo maraya, lacag aanan u waday, whatever waxay ahaataba. Marka waxaa laga yaaba in kursi hadda laga gataa, laga yaaba in kursigu ku daahina, laga yaabo inuu kursigu hore loo gataa. Marka waxaan ka wada tusaale ahaan, marar qaarkoodna fursado ayaa gurigaada iridooda soo istaaga, albaabka kugu soo garaaca, waa inaad ka faa'iidaysta oo aad dafta. Maad ha ka baqin nolosha. Sometimes waxaa laga yaabaa xataa qofkan wax aad ka gadanaysa ama magaratay businesskadan dhex maray in aadan ka helinba qaabkooda ama dhaqankooda ama waxa ay yihiinba. Laakiin waxaa macquul, waxaa fursadda meesha ku jirtaa waxaa weeye adoo qofkan nacayb xataa in aadan khasaaranin, yani danta iyo danaha aad ka lahayd waxaan aad u gadayso tusaale ahaan. Marka nolosha ha ka baqin, nolosha ka baqin. Sometimes adoon diyaar u ahayn baa fursad ku imaanaysa, adigoon filinaynin baa, ma garataye, meel dhow bahash kaaga soo baxaysa. Dadka inta badan waxaan sameynaa cabsi awgeeda tallaabo ma qaadano. Meesha aan hore u dhaqaaqi lahayn oo hore aan tallaabo u qaadi lahayn, dibaan tallaabo u qaadnaa, dibaan u guranaa. So waxaa garta ma marka mararka qaarkood waxaa weye take action, tallaabo qaad. Adigoo baqaya tallaabo qaad, adigoo cabsanaya tallaabo qaad. Do not forget your main goal. Ha hiloowin oo ha hilmaamin hadafka kuugu weyn, hadafka waxaabay qorshihii aad ka lahayd, ma garatay, noloshan qorshihii aad ka lahayd iyo wixii ku degsanay. Si walba qofkaad necbaa, jeclaa, waxay doonta ahaata, wax walba waa inay ka horeysaa dantaada iyo danahaada. So waxaa garta ma wax walba inay dantaada iyo danahaada ka horeysa. Marka ha ka baqanin nolosha. Marar qaarkood waxaa weeye adoon diyaar u ahayn baa waxaad sugaysay sanka kaasoo galaya. Dadka inta badan naxtin sho ma filnaan yani no meeshii aad proactive ahaan lahayd, waxaad noqonaysaa reactive aad noqonaysaa, falcelin oo yani no oo naxtin camal, magarata. Marka anytime waa inaad diyaar ahaataa, anytime waa inaad ready ahaataa. Ya ha ka baqanin nolosha, take action. Haddii aad shaki kugu jiro oo aad shakinaysid, meesha aad dib u socon lahayd hore u soco.
Whenever you are in doubt, hore u dhaqaaq. Shakiba hadduu kugu jiro, dib ha usoo noqon, horena u dhaqaaq. Meesha ka dhex ka dhacda ya weliga ay Allaha nolosha ha ka baqan, saaxib. Anything, mar walbana waa inaad diyaar ahataa. Wax walbaa iska imaan kara, laakiin waa inaad anytime aad diyaar ahataa oo aad qorsheyshaa yani every scenario: maxaa qalad noqon kara, maxaa hagaagi kara, maxaa ficnaan kara, maxaa xumaan kara, sidee wax noqon kara. Anytime waa inaad diyaar ahayd. Ha ka baqan nolosha, tallaabo qaad, hore u socod ahaw, hore u socod lahaw. Anytime oo aad shakinaysid oo aad cabsi kugu jirto oo aad baqaysid, hore u soco. Indhaha isu qabo, isbiimaa. Haddaad guuldaraysidna waxbaad ka baranaysaa, haddaad guulaysidna waxaa weeye kalsoonida waxay qaadaysaa geesinimo. Khayr insha Allah, aad baa idin salaama. Video waa gaaban yahay. Waxaan rajaynayaa in aad garata aad insha Allah aad u bogi doontaan. Haddaad ka hesheen, fadlan subscribe saar, like dhah, comment ka bixi, share garay. Fikirkiin ra'yiin waa inoo muhiim. Aad baa idin salaamay. Khayr insha Allah. Salaam calaykum, bye bye.